Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid a xogaga madaniga ah ee SSB oo xilligani laysku dayayo in la burburiyo, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan beelaha Habar Jecloo diiday in hubka wareejiyaan. Dafcaddii afraad oo Somaliland shalayta ay si xooga kula wareegtay, islamarkaasna odayaasha ay muquunisay, iyo beelaha dega gobolka Sool iyo Togdheer oo xilligani diiday inay hubkooda Somaliland ku wareejiyaan. Kalsooni darrada laga qabo ciidamada militariga Somaliland maxay tahay? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay ka bedeshay ciidamada militariga Somaliland? Ise ciidamada militariga Somaliland maxay yihiin tallaabooyinka xilligan ay ka qaadayaan dhanka nabadgelyada? Qodobada kale daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wadahadal deg deg u furay SSC Khaatumo, iyo sidoo kale shirkii Gaashaamo ka furmayo guud ahaanba fashil ku dhammaaday. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. SSC Khaatumo ciidamadeeda ugu tirada badnaa kusoo guraysa soodimaha u dhexeeya xogaga madaniga ee SSB G36 iyo sidoo kale Somaliland hal dhinaca, deegaanadaas oo dhaca intay udhexaysa Qorlugud iyo Buuhoodle. Duleedka magaalada Buuhoodle laga dareemaya xaalad colaadeed. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawade, haddii tahay markii ugu horeysa na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo lay gare, noo sheer gare, commentiga reega nugula wada. Halkan naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana kusoo dhowo qodobadaas oo faahfaahsan. Inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud ayaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhaxaysa laga baqay inay ka dhex qarxdo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa ciidamadeedii ugu tirada badnaa ama maleeshiyaadkeedii ugu tirada badnaa xilligan kusoo guraysa inta u dhaxaysa soodinaha dhaca inta udhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud. Halkan oo dhowaan Jimcihii lasoo dhaafay dagaal xoogani ka dhacay, jug xoogani ay ku gaadhay maleeshiyada SSC Khaatumo, ayaad moodaa markan inay dooneyso inay dagaal dambe dib usoo qaado, islamarkaasina ay halkaasi dib uga qarxaan colaado u dhexeeya labada dhinac. Somaliland waxay dirtay baaq nabadeed, dagaalkana waxay sheegtay in lagu soo weeraray Jimcihii lasoo dhaafay inay isdifaacday, balse SSC Khaatumona sidaas leeg ayay warqad kusoo saartay. Balse waxaa biyo kama dhimcaana in dagaalka soo qaaday SSC Khaatumo oo lagu yaqaano dabayaaqooyinka bisha iyo bilowga bishaba inay dagaalka soo qaadaan, maadaama ay ka ruxruxdaan qurbajoogta lacag. Dagaal baanu gallay ee lacagta soo ururiya. Waa tala doonaya xilligan in qaadhaanka qurbajoogta ay si deg deg usoo dirto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, SSC Khaatumo imise sano ayay kusii dhisnaan doontaa weerar ay qaadayso si ay mushaaharaadka u helaan maleeshiyadoodu? Dhanka kale, goormaa maleeshiyadoodu heli doontaa mushahar sax ah oo ay ka helayaan cashuuraha maamulkooda? Tan iyo hadda waxay ku tiirsan yihiin qurbajoogta, balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ilaa iyo goorma ayay kusii tiirsanaan doonaan qurbajoogta? Qurbajoogtu ma wadi doontaa oo maamulkan ma wadi doontaan oo ma dhisi doontaa, mise way iska dayn doonaan? Xogtaas oo faahfaahsan ayaanu halkan kugula wadaagayna. SSC Khaatumo tan iyo intii dagaalku bilaabmay waxay ku dhisan tahay qorshe hindisa sharciyeed ay u sameeyeen dad qurbajooga, kaasi ay doonayaan inay ku hirgeliyaan maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo, kaasi oo ka dhismaha Sool, Sanaag qaybo ka tirsan iyo sidoo kale Buuhoodle, degmadaasi oo ah degmo ka tirsan gobolka Togdheer, ama aan dhehe gobolka Togdheer qeyb ka tirsan Sool iyo sidoo kale in yaroo ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulkan ayaa inta ka socon waayey, islamarkaasna tan iyo hadda maamul fadhiid oo ay Muqdishona laga soo diiday, islamarkaasna dhigla socon waa ah. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda ka cadaajinaysa, islamarkaasna quwad iyo awood dul saartay, taasi oo keenaysa in mar walba dagaal ay soo qaadaan si qurbajoogta ay lacag kusoo dirto. Haddaba xaalad kacsan ayaa laga dareemay inta udhexaysa Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle, taasi oo udhexaysa maleeshiyada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xogaga madaniga ee SSB na xilligan dagaal ay u diyaargaraysiin. Waa isla SSB. Ayaa xilligan isku dayaan G36 inay baabiso xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, balse dafcaddii afraad oo maalintii shalay ay hubaysay ayaa muran xoogani ka dhashay. Tan iyo haddana waxaa diidan qaybo ka tirsan beelaha halkaasi dega, kuwaasi oo sheegay inaanay marnaba yeeli doonin qorshaha ay doonayso xilligan inay hirgeliso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen in qorshahan yahay afgembi, hubka dhigis shacabka lagu sameynay, hadhowna la doonaya in cadowga haadkii hadraanwaa looga tago sidii horeba loo arkay. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.